Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa 28-ka bisha Novembar sanadda 2025-ka. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo galka seefta kala baxay kadib markii uu soo dhammaaday shirkii xisbiga ee PP ee dalka Etoobiya hogaamiya dowladda Abiy Axmed, waxa ay si cad u sheegtay in laqa qaban doono, sidoo kalena baaris lagu bilaabi doono shakhsiyaad la sheegay inay musuq maasuq xoogan iyo lunsi lacagaha dalka Etoobiya ama dowladdu ay lahayd markaasi lagu bilaabi doono. In ka badan 11 sarkaal oo ka tirsan laamaha kala gedsan ee dowladda federaalka ee dalka Etoobiya ayaa hadda ciidamada boolisku waxay xaqiijiyeen in xabsiga loo taxaabay, kuwaasoo la sheegay inay dhaceen lacag ka badan 5 bilyan oo lacagta wadanka Etoobiya ah. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in baaritaano kala gedsan lagu hayo qaar ka tirsan golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed xukuumadiisa kamida. Abiya iyo dowladdiisu waxa ay sheegeen inay wax ka bedeli doonaan nidaamka musuq maasuq iyo corruptionka baahsan ee markaasi dowladda Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya oo dhanba markaas ku jira. Mas-uuliyiinta laqa qabtay hadda waa kuwo ku kooban federaalka, waxaana ay warbixinta ay boolisku soo saareen sheegeen inay baaritaano kala gedsan ku wadaan qaar ka tirsan hogaaminta maamul goboleedyada dalkaasi Etoobiya, halkaasoo la sheegay in maamullo uu ka mid yahay kan deegaanka Soomaalidu baaritaanada dulba lagu bilaabay, iyadoona musuq maasuqa xoogan ee ku dhex jira laamaha kala gedsan ee dowladdu muddooyinkii u dambeysaba uu xarkaha sii goosanayay. Warbixinta ay boolisku soo saareen ayaan saaxiibayaal dhamaystiran idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa ciidamada sirdoonka qaranka ee dalka Etoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay xabsiga u taxaabeen mas-uuliyiinta iska lahaa shirkadaha khamaarka, si gaara kuwa ciyaaraha Etoobiya iyo sidoo kale dalalka aan muslimiinta ahayn. Waxaa ka jira in shirkado diiwaangashan ay khamaar markaasi sameeyaan, kuwaasoo si gaara qeybaha ciyaaraha. Ciyaaraha ayaa la saadaaliyaa, lacaga ayaana meeshaas yaalla. Shakhsi kasta marka uu ciyaar saadaalinayo lacag ayuu meeshaas dhiganaya, qofkii guuleysta ayaana balaayiin lacagta dalka Etoobiya gacanta ku dhigaya. Hadda dowladda Etoobiya waxay leedahay nimanka iskale shirkadaha khamaarka ee dalka Etoobiya ka diiwaangashan in ka badan 100 bilyan oo bir oo lacagta dalka Etoobiya ayay dhaceen, sida ay sheegeen. Waxaana hadda xabsiyada loo taxaabay markaas shakhsiyaadkii xarumahaasi iska lahaa. Abiy Axmed iyo dowladdiisa ayaa la sheegay inay markaan doonayaan inay dhaqaalaha sii xumaanaya ee dalka Etoobiya ay wax ka qabtaan, iyadoo doolarka dalkaas, lacagta doolarka ah, sarifka marka Itoobiyaanka la fiiriyo hoos ay u dhacday, doolarkuna uu cirka aaday. In ka badan 17,000 oo lacagta dalka Etoobiya ayaa 100-ka doolar lagu sarifayaa. Abiya iyo dowladdiisa ayaana la sheegay inay sanadka inta ka dhiman ay qaateen inay wax ka bedelaan nidaamka canshuuraha iyo sidoo kale nidaamka dakhli ee dalkaasi Etoobiya. Waxaa sidoo kale laga noqday shatiyada shirkado xawaalada ah oo markaasi lacagaha dirista iyo sarifkaba ka shaqaynayay, iyadoona bangiga Etoobiya ee guud ama bangiga dhexe ee dalka Etoobiya loo magacaabay agaasimo cusub, halka kii horena shaqada laga cayriyey. Warbixinadaas ayaan saaxiib yaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa iyagoo dhammaystiran. Nagu soo biir oo barteena Magan Media subscribe ku samee, sidoo kale soo follow garee bartaan Facebooka ku leenahay, halkaas oo macluumaadka idinkula wadaagno. Haddii aad hore noola sii joogtana muuqaalkan lay garay, sidoo kalena la sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilownee, hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Etoobiya ayaa waxa ay soo bandhigtay ama ku dhawaaqday in la xiray milkiilayaasha shirkadaha khamaarka sboortiska ama ciyaaraha iyo dadkii la shaqaynayay, kuwaasoo lagu tuunsan yahay inay qariyeen in ka badan 100 bilyan oo dakhli ah oo ay dowladdu lahayd marka la fiiriyo lacagihii markaasi shirkadahaasi soo galay. Hay-addu waxa ay sheegtay in muddo ay ku wadeen dabagal iyo baaritaano ku saabsan shirkadaha khamaarka ciyaaraha iyo sidoo kale hay-adaha ay wada shaqeeyaan ee loo yaqaano fintech, kuwaas oo bixiya lacagaha, iyo sidoo kale natiijada baaritaanadaas waxaa la sameeyey ayaa la yidhi ama lagu sameeyey 24 eedeysane, kuwaas oo hadda ciidamadu ay sheegeen inay xabsiga magaalada Addis Ababa loo taxaabay. Hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Etoobiya oo muddooyinkii u dambeysayba markaasi waday baaritaanadan ayaa xaqiijisay in shirkadaha khamaarka ciyaaraha aysan bixinin canshuurtii la jaan qaadi lahayd lacagaha ay ururiyeen, taasoo markaasi la sheegay inaysan akoonada dakhliga ee dowladda aysan ku wareejinin. Baarayaashu waxa ay heleen ayaa la yidhi in shirkaduhu ay qariyeen dakhliga iyaga oo u bedelaya baa layidhi lacago qalaad oo loo marayo cryptocurrency-ga. Shirkadahan lacagaha soo gala Inta aysan bangiga dowladda canshuurtii ay ku lahayd ama dowladdu dakhligii ay ku lahayd aysan wareejinin, ayaa iyadoo isku duubanba waxa ay ka sarifanayeen cryptocurrency, iyagoo markaas ku shubanayay bangiyada caalamiga ah ee markaasi lacagaha kala gedisan ee doolarka iyo yuroda iyo markaasi isticmaala. Dowladduna halkaasi waxaa ku lumay, ayay sheegeen, dakhli gaaraya 100 bilyan oo bir oo lacagta dalka Etoobiya, taasoo marka la fiiriyo aada u tiro badan. Hadda dowladdu sidoo kale waxa ay sheegtay in shirkado markaas ka dhex shaqeeya gudaha dalka Etoobiya oo si gaara kuwa lacagaha kala dira ama sarifa ay iyaguna qayb ka yihiin sicir bararka ballaaran ee dalka Etoobiya sanadihii lasoo dhaafayba ka taagnaa. Waxaana dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, wasaaradda maaliyadda ninka maamula ee Axmed Sheega Soomaaliga iyo sidoo kale bangiga dhexe dalka Etoobiya ay qaateen ajendo arrintaasi wax looga qabanayo sanadaha soo socdan lagu doonayo in lacagta sii dhacaysa ee dalka Etoobiya qiimaheeda kor loogu soo qaado. 100-ka dollar 18,000 ayuu gaaray ayaa la sheegay, iyadoo ay noqonayso markii ugu horreysay ee lacagta Etoobiya tan iyo intii ay la xasuusto markaasi ay saa'idka ama hoostaas ballaaran ugu dhacday. Sicir bararada dalka Etoobiya ka jira, dagaalada iyo gobolada xasilooni darada dalkaasi ka jirta, dagaalada soo noqnoqday ayaa waxa ay sababeen in xaaladda dalka Etoobiya lacagteedu ay halkii ay saamiyada suuq ka joogtay ay hoos u dhacdo. Dowladdu hadda waxa ay sheeganaysaa inay sistamkeeda dakhliga ay hagaajin doonto, shirkadahana ay la xisaabtami doonto. Ugu horeynba hadda waxaa baaritaano lagu sameeyey shirkadaha sboortiska iyagu sida maalinlaha dakhliga usoo xareeya, maadaama ciyaaruhu ay yihiin kuwo si isbuuclo ah markaasi iyo si dhowrkii maalmoodba mar la ciyaaro, dadkuna ay si maalinla ah ugu saadaaliyaan ciyaaraha iyagoo lacago ka dhiganaya halkaas. Lacagtaas dowladdu canshuur ayay ku leedahay, waxaana hadda lagu eedeeyey in 24-kan eedeysane ee shirkadahaas ka shaqeeya arrimaha khamaarka ay markaasi gacanta ku dhigeen ciidamada boolisku, xabsiyadana loo taxaabay, baaritaanada lagu wado, 100 bilyan oo lacagta dalka Etoobiya ahna ay markaasi gacanta ku dhigeen sida la tilmaamay. Isla wararka dhaqaalaha dalka Etoobiya iyo xaaladahaas iyo musuq maasuqa ayaynu kusii soconaynaye. Dowladda dalka Etoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay xireen mas-uuliyiin gaaraysa 11 eedeysane oo lagu tuunsan yahay musuq maasuq, inay lunsadeen in ka badan 5 bilyan oo lacagta dalka Etoobiya, taasoo gaaraysa 40 milyan oo doolarka Maraykanka ah, sida ay dowladdu markaasi sheegatay. Dowladda Etoobiya ayaa xirtay, baa layidhi, 11 mas-uul oo sare oo lagu eedeeyey musuq maasuq, markaasi arrimo lacaga dowladdu ay lahayd inay ku kaceen. Dowladda waxa ay sheegtay inay ku lug lahaayeen musuq maasuqan soo dejinta, ama dadkan lagu eedeeyey inay arrintan musuq maasuqa ah ay ku lahaayeen lugta loogu talagalay lacagaha ay lunsadeen inay kusoo iibiyaan agabka kala gedsan ee beeraha lagu bacrimiyo, kaasoo ay dowladda Etoobiya markaasi banaanka kala soo degaysay. Badanaa dowladdu waxa ay sheegtay lacagtan musuq maasuqa waxay ka dhacday wakaaladda beeraha iyo sidoo kale xoolaha iyo horumarinta xoolaha inaade, taasoo muddooyinkii u dambeysaba ka shaqeynaysay dowladda Etoobiya inay sare ukac ballaaran samayso. Boolisku waxa ay sheegeen in eedeysanayaashan la baaray, kadibna dacwad lagu soo oogay. Wixii intaas ka dambeeyena ciidamadu ay heleen in musuqan iyo lacagtan lunsashada ay gaareen, xabsigan loo taxaabay. Waxaa lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen matalaadii ay ku lahaayeen dowladda iyo sidoo kale maamulada dalkaasi Etoobiya, go-aanka guddiga sare ee hagayaasha wax iibsiga iyo sidoo kale heshiiska ee markaas dowladda Etoobiya ay ugu jirto inay banaanka wax ka soo dhoofsato. Khasaaraha maaliyadeed ee dowladda Etoobiya ay sheegtay inay raggan la xirxiray ay dhaceen ayaa lagu sheegay inay gaarayso in ka badan 40,296,860 dollar oo markaas doolarka Maraykanka ah, una dhiganta 5.7 bilyan oo lacagta dalka Etoobiya ah. Taas ayaa la sheegay inay shakhsiyaadkan lunsashadeeda ay ku lug lahaayeen. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in dowladda ay bilowday baaritaano kale oo lagu sameynayo xubno ka shaqeeya dowladda federaalka ee Etoobiya, wasaaradaha kala gedsan ee magaalada Addis Ababa ku yaala, iyo sidoo kale xubno ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ama maamulada ama kilalada, sida qofba u yaqaano, ee dalkaasi Etoobiya markaas ka mid a, kuwaasoo lagu eedeynayo inay qeyb ka yihiin markaasi musuq maasuqa baasan iyo xadista lacagta dadweynaha ee markaasi muddooyinka u dambeysaba dowladda Etoobiya lagu eedeynayay in lacaga badan markaasi la lunsaday. Deegaanada xuduudda ku yaala ama xuduudaha dalalka Etoobiya dariska la raacsan, sida deegaanka Canfarta, kan Soomaalida, Oromada iyo sidoo kale deegaanka Tigreega, ayaa inta ugu badan la sheegay inay lacagaha dowladdu ay lahayd Dadyowga lunsada ay ku sugan yihiin. Warbixino aanu helayno waxa ay noo xaqiijiyeen in madax ka socota wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale guddiga dabagalka ee dalka Etoobiya inay gaareen magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ah, halkaasi oo baaritaano lagu bilaabay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar xafiiskiisa iyo sidoo kale dhammaanba golaha wasiirada ee deegaanka Soomaalida, kuwaasoo muddooyinka u dambeysaba lagu eedeynayay inay ku kaceen xatooyo lacageed iyo sidoo kale inay lunsadeen lacagtii dakhliga ee deegaanka Soomaalida, iyadoo sidoo kale lagu eedeeyey in deegaanka Soomaalidu uu qeyb ka yahay sare u kaca ballaaran ee sixirka lacagta dalka Etoobiya, oo muddooyinka u dambeysaba la tilmaamayay in lacagtii deegaanka Soomaalida iyo miisaaniyadiiba ay dhinaca Wajaale ka gudubto, iyadoo dowladdu ay u bedelato dollar, halkaasna akoonno iyagu ay si gaara u leeyihiin markaasi ay ku dhacdo. Magacyada iyo sidoo kale shaqada 11-kan eedeysane ee dowladda federaalka Etoobiya ka tirsan oo markaasi dowladdu ay xirtay ayaa la tilmaamay in ay ka kala shaqeynayeen wakaalado markaasi dowladda federaalka ah ka mid a, waxaana inta badan la tilmaamay in ay magaalada Addis Ababa ku sugnaayeen. Dowladduna lacagta sida ay markaasi gacanta ugu gashay ayaa la sheegay inay ahayd inay kusoo iibiyaan agab kala gudsan oo beeraha lagu bacrimiyo ama daawada beeraha lagu bacrimiyo, oo muddooyinka ugu dambeysaba dowladda Etoobiya ay banaanka kasoo dhoofsanaysay. Taas waxaa la sheegay in lacagtani ay ka imaatay kadib markii daawo iyo sidoo kale agab kala gedsan oo bacriminta beeraha loogu talagalay oo feega oo aan waxba ka jirin oo tii la rabay aan ahayn mid ka duwan ah ayay keeneen ayaa la yidhi, taasoo ay lacag qiimaheedu aada u hooseysa ay kusoo iibiyeen. Lacagihii kale ee markaasi loogu talagalay in daawada saxda ah ee beeraha ay Etoobiya kusoo iibsatana markaasi mashruucaas ay lunsadeen. Waxaa la yidhi baraha bulshada ee dalka Etoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafayba si aada arrintan uga wada hadlayay. Dadka Itoobiyaanka waxay lahaayeen intan waa ayba yar tahay, Etoobiya labadii sane lasoo dhaafay musuq maasuqa ay shaqaalaha dowladdu ku kaceen aad ayuu u badan yahay ee ha lasoo wada qabto. Falcelin aada u xoogan ayaana arrintan ay dhalisay in 11 shakhsi oo ka mid ah dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay lunsadaan lacag 40 milyan oo doolarka Maraykanka ah markaas ka badan. Hadda ogow, waa hal mashruuc. Meeqa mashruuc ayaa dalkaas baaxadda leh laga hirgelinaya? Imise deegaan ayaana dalkaas ka jira oo dhammaantoodba lagu eedeynayo inay madaxdoodu ay lunsadeen lacagihii loogu talagalay in mashaariicda dalka Etoobiya ama guud ahaanba deegaanadaasi ay ka socdaan? Soomaalidu waa qayb ka mid ah meelaha ugu badan ee lagu eedeynayo inay mashaariic markaasi laga hirgelinayo deegaanka Soomaalida ay baaritaano lagu sameyn doono. Dhinaca kale, xisbiga PP, ninka xafiiska ama xarunta dhexe maamula ee Soomaaliga Aadan Faarax oo dhowaan warfidiyaanka la hadlay waxa uu sheegay inay doonayaan inay shaqada ka qaadaan in ka badan 8000 oo shaqaale dowladeed ah oo markaas ugu jira kuwa dowladda federaalka ah la shaqeeya ama ka shaqeeya iyo sidoo kale kuwa ka shaqeeya kilalada dalka Etoobiya guud ahaantiisaba, kuwaasoo sidoo kale uu tilmaamay in baaritaano kala gedsan lagu samayn doono, maadaama lagu eedeynayo inay ku takrifaleen awooddii dowladda, sidoo kalena ay musuqeen lacagtii markaasi mashaariicda dalka Etoobiya loogu talagalay in laga qabto. Arrintaani waxa ay sidoo kale soo socotay muddooyinka u dambeysay oo la sheegayay in sicir bararka baasan ee lacagta Etoobiya ku dhacay ay ka timid kadib markii miisaaniyadihii gobolada Soomaalida, Canfarta iyo Tigreygu ay shakhsiyaad gooniya gacanta ugu dhaceen, doolarna loo bedelay. Arrintaas oo la sheegay inay markaasi qayb iyaduna ka tahay. Abiy Axmed iyo dowladdiisu waxa ay eedda ugu ballaaran u jeedinayaan madaxda kilalada oo ay leeyihiin iyaga ayaa markaasi waxa ugu badan ee musuq maasuqa gobolada uu ka jira ay tahay. Balse hadda qaybtan ugu horeysay ee dowladdu shaacisay waa niman ama shaqaale ka shaqeynaya wakaaladaha kala gudsan ee wax iibsiga u qaabilsan ama wax soo iibsiga u qaabilsan dowladda Abiy Axmed. Intaas ayaa saaxib baal kusoo gabagabeynaya barnaamijkan kan. Waad ku mahadsan tihiin la socodka barnaamijyadeena. Nagu soo biro barteena YouTube-ka Magan Media, subscribe ku samee, sidoo kalena nala soo wadaag muuqaal aan idhaahde, sidoo kalena la sii wadaag saaxiibada oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Intaan kulmi doono muuqaalkeena xiga, waana Cabdulqaadir Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.